Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay saldhigga ciidanka xoogga dalku ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska ayaa sheegay in qarax uu ahaa mid loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo ka dhacay afaafka hore ee saldhigga ciidanka dowladdu ku leeyihiin Biyo Cadde. Lama soo sheegin wax khasaare dhimasho ah oo soo gaadhay ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan, hase yeeshee waxaa dhaawacyo ka soo gaadheen ilaa afar askari oo ka mid ahaa ilaalada saldhiggaasi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanku ay war ka hayeen xogta qaraxa, kuna jireen diyaargarow dheeri ah, kana hortageen khasaarihii Shabaabku ku doonayeen khasaare intaasi kasii badan. Jenaraalka ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in ciidanka dowladdu ay mar walba u taagan yihiin difaaca dalka, ayna sii labalaabi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Asma Yuusuf Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.